إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala wakhti kooban ayaynu kelimaad kooban isxasuusin arrin haddii carabka. Wuxuu rasuulkeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim min xadiidi Aba Hurayra. Goobaha waxaa Ilaahay ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada buu nebigu uhi alayhi fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa weeyaan jihaadka u baxay kiisa sunnaha ah, ka faralku waa jaan go'an yahay oo hadduu qofku ka tago dee isaga waa loo ciqaabi. Macnaheed waxa weeye labadii goobood baa kala tagsan, labadii goobood baa kala fadli badan. Waa halka Ilaahay arlada ugu jecel yahay markaa waxa xaramku. Waa kii nebigu markuu duleedka magaalada Maka soo istaagay ee laga soo saaray ee uu ka soo baxay, sida Bukhaari xadiiskiisa ku sugan, dib buu u qooraansanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu lahaa: wallaahi innaki la axabu albilaadi ila Allah, wawallaahi innaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu. Ilaahay baan ku dhaartee dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay Makaay. Faladoo fiirso, Nebi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayaa wuxuu rasuulku leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartee halka Ilaahay dhulka ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu, haddaan tolkaa iga kaa soo saari lahayna kaamaan baxeenba oo kaama tageen. Xilliga fadliga badan iyo goobta ka fadliga badan camalka lala yimaadaa waa la ka duwan yahay xilliyada kale. Camal la qabto maalmahan ugu fadli badan yahay oo jihaadka waxaa ka fadli badan bale rasuulka Ilaahayow maalmahan camalka la qabanayo. Waxay weydiiyeen oo ay barbar dhigayaan jihaadka oo ay yaqaaneen inuu yahay camal fadligiisu aad iyo aad u badan yahay. Maxaa yeele qofku jihaad markuu galo naftiisaa ku baxaysa, hantidiisaa ku tegaysa, yacni waxa weeyaan qofkii dhibaato weyn buu la kulmayaa, laakiin ajriga weyn baa haddana balbar yaalla. Jihaadkanaba maalmahan ayaa ka fadli badan camalka lala yimaado. Wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka lala yimaadana maalmahan camalka lala yimaadaa ka fadli badan nin isagu baxay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba jihaadka ku waayey mooyaane. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay fadliga maalmahani ay leeyihiin, maa min ayaam acdamu cinda Allah, maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni ma jirto camalkana Ilaahay ka jecel yahay. Xadiidka Muslim Imaam Axmed ku jira. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allahda badiya, taxmiidda badiyo, alxamdu lilahda badiya, takbiirta badiyo, Allahu akbarta badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalmahan fadligoodu saa u badan yahay, hadday yihiin maalmahani maalmo qaali ah, haddii cumrigeennu kooban yahayba, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, ummaddayda cumrulqaalibkeedu 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeyaan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa cidda dhaaftaa waa yar tahayba. Fursadahaynu haynaa waa lumayaa, nolosha geeri baa daba taagan. Xadiidka Imaamu Nasaa'i soo saaray, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: iqtanim khamsa qabla khams, Shabaabaka qabla haramik, ghinaaka qabla faqrik, sixataka qabla saqamik, firaaqaka qabla shughlik, xayaataka qabla mowtik. Yacni waxa weeyaan waa kelimaad kooban oo macno badanna xambaarsan, oo gobo'dii iyo kamakacdadii iyo halkan u dhimatay ayuu ka abbaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shan intaad haysato, shan fursadood intaad haysato ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee shantaasi aanay meesha ka bixin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaro, dhallinyarnimadu waa qaali. Imisaa nin dhallinyaraa islaba rogaya oo muruqya kuuskuusan oo hadday ciyaar noqoto 6 saacadood kubad ciyaaraya ama 7 saacadood, oo habeen oo dhan soo jeeda, oo marna waxa weeyaan TV eegaya, marna moobilkiisa indhuhu ku soo baxeen. Waa fursaddu, dhallinyarnimadu waa qaali. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ula kaalay wax Ilaahay kuu dhoweeya, wax qiimo badan uga faa'iidayso. Xallo waxaan kale ee lagu dawakhay meeshanuu qofku kaga tegayaa. Maxay taraysaa kubad la daawaday? Maxay taraysaa soo jeed la soo jeeday? Maxay taraysaa filim la daawaday? Waxaan macsiyo iyo indhadaal ahayn qofku miyuu ka qaadayaa? Dhallinyarnimadaada buu leeyahay. Waa xilli qofka xooggiisu markaa wax is haysto, diin iyo dunyo wax badan uu qabsan karo. Ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu miyay u joogaysaa? Odayga agtaada ku tukanaya u fiirso, ee markuu rukuucayana shanqadhu ka baxayso, markuu soo kacayana shanqadhu ay ka baxayso, ee xubnuhu markaa waxa weeyaan ay islisayaan, ee dabciyayaashii iyo xajiyayaashii markaa waxa ay sii daayeen. Adna waxa weeyaan saasaad goor aad kacday iyo goor aad sujuuday iyo goor aad rukuucday warba uma haysid. Waa fursad, ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ghinaaka qabla faqrik, inta aad faraha wax ku hayso. Haninimada loogama jeedo mid hanti badan haya. Qofku wuxuu hayuunbuu qani ku yahay. Maryahaagaad shay ka bixin kartaa, kiilooyada bariiskee ku yaalaad galaan ka bixin kartaa. Markuu sadaqada ka warramayay qofku inuu wax iska horraysiiyo iyo naarta wax la iska xejisiiyo, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta wax iska xejisiiya, jeex timirana Allah ka yeelay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Waxay iska horraysiisaan aad horu marsataan, qofku iyagoo intii ka khayr badan oo ka qiimo badan buu helayaa. Hantidaynu hayna inta u qiimo badanina waa taa qofku markaa kaydka u ah ee aakhira u sii taalla. Hadday wax soo raacaanna waxa soo raacaya intuu isagu ka cuno iyo ehelkiisu iyo intuu markaa waxa weeyaan hu iyo dhar ka dhigtay. Cinda alkacba nebigoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabada ka midiina u yimi isagoo suuraddan akhriyaya: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Badsashaa idin daaliso, idin wareerisay oo idin mashquulisay ilaa xabaalaha ka soo gashaan. Sidaynu u wadnaynu u wadno ee aynu markaa waxa weeyaan taaganahay ayuunbaa waxay imanaysa maalin layna qaado. Wadaadii waralaba ninba maalin buu leeyahay. Tabta nacnaca inta labada hareeroodba laynaga gunto uunbaa naxashka la saaraya qofka. Naxashkaa birtee bannaanka yaalla uunbaa cawyar laga saaraya. Waa ninkani madax buu ahaaye furaasha loo saara la odhan maayo. Culimuu ahaayo masaajidadu dadka ku tukun jiraye joodar yar ha laga saara la odhan maayo. Nin maalqabeenoo hantiila ah buu ahaaye waxa weeyaan isaga wax kale ha lagu qaado la odhan maayo. Birtaa unbaa cawyar laga saaraya inta labada hareeroodba laga guntay. Deedna waa la amba bixiyey, magaciisii meesha uu ka baxay. Hebel ha la qaado lama idhaa, maalqabeenkii ha la qaado lama idhaa, madaxweynihi wasiirka ha la qaado lama idhaa, lama idhaahda ninkii digtoorka ahaa iyo aqoon-yahankii ha la qaado. Meydka maydha, meydka qaada, meydka ku tukada, meydka iilka dhiga, meydka kanfa. Magacu meesha uu ka baxay. Xagga bariga markaad u kacdana cadaha unbaad maqlaysaaba. Hargeysiya wixii ka galbeedaya dadka ka taga cadaha markay maqlaan waxaa laga yaabaa kii la cunaya inay u qaataan. Cadaha meydkay naga qaada weeye. Idan fursadda waxaynu haynaa inta uu xusulkeennu ka sarreeyo xabaashaba, inta uu xusulkeennu ka sarreeyo xabaasha. Badsashaa idin mashquulisay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ilaa xabaalaha ka soo gashaan. Ama wakhtigaa hore waxaa dhacday sidii la isugu faanayey in dadka qaar markaa ay xabaalahaba tegeenoo kufaartii Quraysheed qaar ka midii ay yidhaahdeen waa buntirsiye, dee annaga intaasaa naga dhimatay. Ma mooda inaga inay tii ku yar dhowdahay wakhtigan xaadirkaa, oo xataa dadkii markaa dhintay maanta markaa waxa weeyaan la wado oo iyaga markaa hadalhayntoodii markaa ay badatay. Nin dhintay waxaa u qiimo badan in loo duceeyo, in waqfi loo bixiyo, in masjid loo waqfiyo, madrasad loo waqfiyo, guri loo waqfiyo, khayr hanti loo bixiyo, loo duceeyo. Taasaa wax u tarta.
Laakiin hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa malaha. Tii bay ku dhowdahay inaynu soo qufno dadkii dhintay. Oo miyaad ku leedahay wixii aad cuntay ee aad dhammaysay mooyaane, ama aad hu iyo dhar ka dhigateed baaliyaysay mooyaane, ama hanti ah ee aad horu marsatay ee aad sadaqadaysatay mooyaane, miyaad wax kale ku leeyahay buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Idan ghinaaka qabla faqri, intaad faraha wax ku hayso wax iska bixi buu leeyahay rasuulku calayhi salaam, oo wax horu marso. Waa naftaada ka qaadoo naftaada u qaad baa la ydhaha. Aduunbaa sii dhigtay, meel kaamay tegin, waanay ku barakoobaysaa. Firaaqaka qabla shuqlik, inta aad firaaqada hayso uga faa'iidayso wax markaa waxa weeyaan alle kuu dhoweeya. Aayaadku sheekhu inagu tukinayey ee suuratu sajda ku jira ee qiyaamu leylka uu kaga warramayey, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo maxaa ka dheereeyey? Yaa subxaana Allah, ma madhab bay ku soo jeedeen? Ma fayaan bay ku soo jeedeen? Ma taajaray ku soo jeedeen? Ma fujis bay ku soo jeedeen? Ma garaabada inta la soo guro kuwa irbacaha ku soo guraanee dadka ay ka iibiyaan bay ku soo jeedeen? Ma kubad bay ku soo jeedeen? Ma filim bay ku soo jeedeen? Ma qabyaalad bay ku soo jeedeen? Ma adduunyay ku soo jeedeen? Mee qiyaam bay ku soo jeedeen? Sujuud bay ku soo jeedeen? Waxay mir ku ahaayeen cibaadada Allay miranayeen, Qur-aanka akhrintiisa, Rabbi beriga Ilaahay bay ishortaagayeen gelin dambe iyo xilli dambe, iyagoo rajaynaya naxariista Alle agtiisa ahaatay, cadaabka Allana ka cabsanaya. Idan waa fursad. Mawduucii waxaad mooddaa inaynu ka baxnay, waxaan uga socdaa macnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam furaskan, fursadahan qaaliga ah ka faa'iidaysta buu leeyahay. Tan maanta aynu joognaana fursadahay ka mid tahay. Intaanad mashquulin, xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay, inta uu xusulku ka sarreeya xabaasha, inta aan iilka layna dhigin een godka madow ee lixda jihaba ciiddu ka xigto aan laynagaga imanin, intaynu fursadda haysanna waa intaa. Inta aynu ka toobad keeni karnaa wixii aynu qalloocinay waa intaynu nool nahay. Camal wanaagsan intaynu samayn karnaa waa intaynu nool nahay. Kol haddii qofku geeriyoodo la qaado, warkaasi wuu soo xidhmay. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaa: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah, rawaahu Muslim. Mar hadduu qofku geeriyoodo camalkiisi wuu go'ay, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya mooyaane. Hadduu ilmo wanaagsani ka hadhay, mid dadka indhaha ka soo saara hadduu ka hadhay, dee waxa weeyaan yaa haraggiisa igaga celiye weeye. Imisaa maanta mid indhaha dadka ka soo saaraya oo aan saalix ahayn, oon aabbihiisa dhintay aan u ducaynayn, oo isagu masaajidka aan imanayn, oo ummadda kale aan nabadgelinaynin. Walad saalixa baa la yidhi, waladuun lama odhan, sifo iyo tilmaam baa la raacay. Waa saalix, naftiisuu wanaagsan yahay, waalidkiibuu u ducaynayaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, Ilaahayow u naxariisa buu leeyahay. Waa ii naxariisanayeen markaan yaraa, iyagaa i soo barbaariyey, iyagaa i soo koriye oo i soo kaalin geliye, Ilaahayow naxariiso, saasuu leeyahay. Maalmahani waa qaali. Maxay nala gudboon? Maxaynu ku camiraynaa? Maxaynu uga faa'iidaysanaynaa fursadda maanta aynu soo gaadhnay? Yaa odhan karaya tanoo kale ay soo maraysa? Wamaa tadri nafsun maada taksibu qada wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga meelay ku dhimanayso, nafina ma oga waxay barri mudanayso. Idan waa fursad Ilaahay nagu soo simay oo gallad ah inaynu ka faa'iidaysanno weeye. Hareeraheenna miyaynaan ka tabaynin? Imise nin baa inaga maqan oo hareeraheenna ku tukan jiray oo jaararkeenna ahaa oo maanta ciidda hoosta ka maray oo aan rajo ka qabin inuu dib u soo noqdo, dibna aanu soo noqonaynin. Waxaynala gudboon inaynu fursadda ka faa'iideyno. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxi falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Rawaahu Muslim min xadiidi Ummu Salama. War haddii aad aragtaan bisha Dilxija oo Dilxija ay bilato, midkiinna uu doono inuu odxiyaysto, cidiyihiisa iyo timihiisa iyo jidhkiisa waxba yaanu ka jarin. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu odxiyaysanayo waxba yaanu ka jarin. Waxaynala gudboonaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu acmaasha ku dadaallo, salaadan faralka ku dadaallo, shanta waqtiba takbiiratu ixraam aanay inaga dhicin. Ragga halkana laga tiriyaa.
Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Xifdiya salaadaha baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. War salaadaha ilaaliya oo xifdiya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum low anna axadakum, low anna bibaadi axadikum, waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama midkiin hadduu gurigiisa hormaro webi biyo badan, yaqtasilu kulla yowmin khamsa maraat, ayabqaa min daranihi shay? Maalintiiba shan jeer uu ka maydhanayo, miyaa jidhkiisa wax wasakhay ku hadhayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Rasuulka Ilaahu, jidhkiisa wasakhi ku hadhi mayso. Fadalika mithlu salawaat yamxu Allahu bihina alkhataaya, aw kama qaala nabi sal Allah alay wasalam. Salaadaha shantaabaa sidaa ka dhigan oo Alla tabaaraka wa tacaala dunuubta ku maydhaya. Webigu guriga dhexdiisu ku yaallaa lama odhan. Culimmadu halkaa waxbay kala soo baxeenoo waxay tilmaameen salaadda inay tahay in loo baxo oo masjidka la tago, qofkii aan isagu markaa dee cudurdaar sharciga aan haysan, qofkaan tegi karayn een xanuunsanaya ama aan karaynin, dee laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin inta kale aadaanka iyo halka laga aadaamayo inuu ku soo tukado weeye. Gurigiisa hortiisa webibaa mara, shan jeer buu ka maydhanayaa maalintii. Maalin mar qura hadduu maydho maalintii ayaaba dee wasakhdu jidhkiisa kaba yaraanaysa. Shan jeer salaadaha shantaabaa saa ka dhigan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofka dunuubta lagaga dhaafaya. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. Qofka 40 maalmood oo isku xiga takbiiratulixraam aanay dhaafin, waa 200 salaadood, laba nabadgelyuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nifaaqana Ilaahay baa ka badbaadiya, naartana Ilahay baa ka badbaadiya. Laakiin imaamku markuu Allahu akbar yidhaah, inuu isaguna Allahu akbar ka daba yidhaah. Waa qof dadaalaya oo xisaabtamaya oo aadaanka iyo waqtiga iyo salaaddu u qorshaysan tahay. Ilan Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waqti bay leedahay, mu'minkana faral bay ku tahay. Kaafirka laftiisa waa laga doonaya, laakiin tawxiidkii baa ka soo horreeya. Oo mase faralkumaynu ku egaanaynaa mee sunnayaashana waynu raacinaynaa? Maxaa yeele sunnuhu fadligiisu waa badan yahay. Faralka qofka loogu kabaya oo loogu dhammaystiraya markay wax ka dhinmaan. Ilaahay baa ku jeclaada sunnayaasha addoommaha. Xadiidka xadiisalqudsiga ah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka warinayo, Abaa Hureyre saxaabiga leh rasuulka ka wariyey: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii la ucطiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Weli Allaahay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaaday waxaan ugu jeclaa wixii aan ku faral yeelay. Ka zuuli maayo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo addoonkaygu dayn maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Innagu inaynu Ilaahay jeclaanaa faral bay inagu tahay. Nicmo walaynu hayno Ilaahay baa inoo dhiibay: nicmada diinta, nicmada maalka, nicmada caafimaadka, nicmada cuudka, nicmada carruurta, nicmada amniga, nicmada caqliga, nicmada cibaadada. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Oo ma nicmaa meel kale ka timaad? Ilaahay baa bixiyo ku deeqa addoommaha, Ilaahay baa u gacan geliyey. Nicmo walaynu hayno isagaa inoo dhiibay, waajib bay inagu tahay inaynu jeclaano Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin arrinta cajiibkii waxay tahay jacaylka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa iyo addoontiisa jeclaanayo. Ka zuuli maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado, sunnaha soomka, sunnaha salaada, sunnaha sadaqada. Joojin maayo, ka dayn maayo ilaa uu igu soo dhowaado, ilaa aan ka jeclaado. Inuu igu soo dhowaado dayn maayo ilaa aan ka jeclaado baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan jeclaado waxaan u ilaalinayaa dhagihiisa ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u furi maayo. Indhihiisaan u noqonaya, bimacnaa waan u ilaalinayaa. Rabbi wuxuu raalli ka yahay mooyaane wax kale ku eegi maayo. Imisaa habeenkii wax kale ku biniininaya indhaha? Subxaana Allah, waxaan la fasixin.
Alaabtaa iyo aaladda aan shidaal kale ku shaqaynaynin ee habeen iyo maalin isku mid ah ee xilli walba aynu ku arkayno, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Laba indhood miyaanaan u yeelin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Carab iyo labadiisii daan miyaanaan u samayn? Labadii dariiq, dariiqii hanuunka iyo hidaayada ee Ilaahay addoommaha kaga raali noqonayay iyo kii hallowga, labadaa miyaanaan u kala saafin oo aanaan u kala caddaynin oo aanaan kala tusin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waadna kala tusisee, ka toosan Ilaah nagu hanuuni. Allahuma hadina ilaa siraatika almustaqiim. Haddii aan jeclaado baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, gacmihiisaan u ilaalin oo indhihiisaan u ilaalin oo dhegihiisaan u ilaalin oo addimadiisaan u ilaalin, intaa wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u adeegsan maayo tabaaraka wa tacaala. Cid hadduu iga magan gelinaya waan ka magan gelinayaa. Idan waxaa inala gudboon faral iyo sunnaba inaynu salaada ku dadaalo. Camal wal salaad kasta faralkiibaa dee soo horreeya oo isagu faralku la mid maa, waa jaan go'an yahay. Sunnihiina yaraysan mayno. Sunnayaasha salaadaha la socda, 12-ka ragcadood ee salaadaha sunnaha la socda, wuxuu nebigu tilmaamay 12 ragcadood oo sunno ah oo aan faral ahayn oo salaadaha la socda faralka ah, qofka tukada, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, jannadaa guri looga dhisaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadaad garan ee qiimaha badnayd ayaa guri looga dhisayaa. Ilaahu nooga dhis jannada guri oo Ilaahu jannada na deji. Salaada barqikii la tukadee sunnaha ah, markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal, dadka allow toobadkeenka badan leh ee allow noqodka badan lihi salaaday tukadaan waxay joogtaa wakhtiga nirguhu ay cagagubiyoodaan, wakhtiga barqinka weeye. Ta habeenkii la tukada maxaad u malaysay? Xadiid qura haddaynu ka sheegno, calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu asaalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadratun lidaa'i can iljasad buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiyaamu leylka laazima, habeenkii inaad tukataan, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan ee hormuudka ah dhaqankoodii weeyaan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadaa lagu dhaafaa, xanuunnada waaweynna jidhka waa lagaga ilaaliyaa. Imisaa xanuun weyn maanta wareegaya oo dawadiisa loo caal waayey oo gaal iyo islaamba lagu dawaqay? Xanuunada waaweyn baa lagaga difaacaa jidhka. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku run buu inoo sheegay, waa run badane nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faral iyo sunna waa ku dadaalaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa oo maalmahan aynu uga faa'iidaysanaynaa soomkii sunnaha ahaa. Iyada maalinta sagaalaad si gaaray u cayiman tahay, waa yowmu Carafa, waa maalinta sagaalaad, waa maalinta nebigu uhi alxaju Carafa. Ilayn arkaanta xajkay ka mid tahay Carafo la istaaga. Xajku waa Carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin fadligeedu badan yahay, soomkeeda si gaaruu u tilmaamay. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiid waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah waalatii bacdah. Soomka la soomo maalinta Carafa waa maalinta sagaalaad, jimcahanay ku beegan tahay. Bishu khamiis bay kow ahayd, khamiis khamiis ku sideed, jimcaha sagaala, hoosta ka xariiq. Waynu ku diyaargaroobaynaa maalinta. Maalmahan ka soo horreeyana qofkii kala waa ku darsanaya, maxaa yeele camal wal oo lala yimaadaa fadligiisu waa badan yahay. Soomka maalinta Carafo la soomo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaga ajri dalbayaa Rabbi subxaana wa tacaala, oo ajri aan Ilaahay kaga ixtisaabaya oon kaga ajri doonaya oon kaga ajri dalbayaa in Ilaahay ku dhaafo 2 sano mid tegaya mid soo socda. Yowmu Carafa waa maalin qaali ah, maalin la ducaysto maalinta ugu qiimo badan weeye. Duca la ducaystana ducaa yowmu Carafa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Jimcay ku beegantay sanadka, jimcay ku beegan tahay insha Allahu tacaala. Maalin addoommaha Ilaahay naarta ka xoreeyo maalintay u badan yihiin weeye. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: maa min ayaam akthar min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin addoommaha Ilaahay uu naar ka xoreeyo maalintay ugu fara badan yihiin waxa weeyaan waa maalinta Carafa. Allahuma actiq riqaabana min annaar, Ilaahu naarta naga xoree. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas ibnu Maalik uu ka warinayo. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay.
Waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafa xataa kaadat ishamsu an ta'uub. Carafuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa ay cadceeddu ku dhowaatay inay godka gasho, oo cadceeddu godkay ku laalaadsantay. Markay godka ku laalaadsantay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal u yeedhay: "Yaa Bilaal, ansit liya annaas." Bilaalow, dadka ii aamusii buu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabigii mu'adinka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka markaa mu'adinka u ahaa ee codka dheeraa. Bilaal wuu dhawaaqay markaa 100,000 oo saxaabi in ka badan, 100 iyo siyaado saxaabi, 100,000 iyo in ka badan oo saxaabaha ayaa la socdo, rag iyo dumarba leh. Ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wardadoo aamusoo rasuulka dhegaysta. Markaasaa la wada aamusay, shanqadhaa joogsatay, balse ay ugu hoggaansan yihiin u fiirsan rasuulka fariimihiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha annaas, ataanii Jibriil faaqaranii asalaamu min rabbi وأخبرني أن الله تبارك وتعالى غفر لأهل عرفات وضمن عنهم التبعات. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa mar dhaweydii yimid, Rabbigaybuuna salaan iga keenay, waxaanu u sheegay ahlu Carafa, dadka Carafa jooga dhammaantood, in Rabbi subxaana wa tacaala u wada dembi dhaafay, wixii loo soo raaci lahaana uu damaanad qaaday. Cumar bnu Khadaab baa farxay baa la yidhi, oo markaasuu kacay, markaasuu idhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ahaada lana khaasa, oo tani ma annagii gaar noo tahay?" Markaa wuxuu nabigu uri alayhi sala slam: "Haadihi lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama." Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda imanaysa ayay arrintani ka dhaxaysaa. Waa maalinta caynkaas yowmu Carafa, oo maalinta sagaalaad. Soonkeedu fadligaasuu leeyahay, maalmaha kalena waa ku darina. Soonkuna sidiisaba wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qiimaha badan. Xadiidka xadiisulqudsiga saxaaxaynka ku jira, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, Rabbi weynaayo wanaagsanaaye, wuxuu uhi: "Kullu camali bni aadam lah ila sowm fa innahu lii wa ana ajsii bih." Camal walow addoonku addoomuhu sameeyaan iyagaa leh, soomka mooyaane. Anigaa soon kale baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya. Ilaahay weynaa tabaaraka wa tacaala baa ballan qaaday. Abaalmarinta lama garanayo, Ilaahay ubaa ogsoon. Ilaahay weynaa ee cadiimka ahaa, ciziga iyo sharafka lahaa, ayaa abaalmarinta ballan qaaday, anaa ka abaalmarinaya. Abi Umaama ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, camal baan ku warsanayaa buuhi, camal ii sheegan ku cibaadaysto. Calayka bisowm fa innahu laa mila lah. Soomka ku dadaal, wax u dhigmaa ma jiraane, wax u dhigmaa la midii ma jira, soomka ku dadaal. Xadiidka Bukhaari ku jira min xadiidi Abi Saciid, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min Cabdi yasuumu yowman fii sabiili illah baacad Allahu bidalika alyowm wajhahu cani naari 70 khariifa." Hal maalinoo addoonku Ilaahay dartii u soomo, addoon marka la leeyahay dee gabadhiina waa la mid, maalin Ilaahay dartii qofku u soomo, maalintaa uu soomay sababteeda 70 dayrood masaafo loo socdo, bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo, ayaa addoonka wejigiisa naarta laga fogeeyaa. Waa maalin uu soomay. Yaa subxaan Allah, khayrku hareeraheenu saa u yaalyaallaa, horolabintuunbuu u baahan yahay. Ilaahay fadligiisa iyo galladihiisu waa badan yahay, addoommihiisa Rabbi waa u naxariis badan yahay. Inuu u naxariistaa buu doonayaa. Dariiquu ugu naxariisan lahaa iyo wuxuu ugu naxariisan lahaa inay la yimaadaan baa Rabbi subxaana wa tacaala doonaya. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Daarta badbaadada Ilaahay addoomihiisa la doonaya. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Daarta badbaadada, jannada Ilaahay addoomaha ugu baaqaya. Waar jannadii waxaana lagu gelayaa, wixii janno lagu waayena waa laynooga digayaa. Rabbi iyo rasuulba waa inooga digeen. Wax allo waxaynu janno ku mudan lahayne sabab inoogu noqon lahaa, qowl iyo ficil iyo ictiqaad intaba, leyla wa nahaara, dee waxa weeye sunnadii Qur'aanku ku xardhan yahay. Camal hadduu qofka ku adkaado, mid kaloo u fudud baa jira. Soomku hadduu ku adkaado, sadaqadiibaa u fudud, oo Qur-aankii inuu akhriyaaba u fudud, oo dadka inuu wanaagga faraaba u fudud, oo markuu mid ku fududaado kii kalea u fudud.
Acmaashaynu uga faa'iidaysana maalmaha waxaa ka mid ah xuska Ilaaha inaynu badino, sidii xadiiskii horeba ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xuska la badinaya akhrinta Qur-aanka ka mid ah, aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka inaynu akhrino, maalmahan akhrintiisa badino. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Suuratu Faatir. Aayaadka Ilaahay kuwa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa Qur-aanka dhexdiisa raacaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, salaada oogaya, kuwaasi ganacsi bay ku jiraan aan khasaaro lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xadiid qura haddaynu iska xasuusinno: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf kitaabka Alle ka mida cidda akhrida, xasaniyo wanaag baa loo qoraya, xasaniyo wanaag baa loo qoraya. 10 jeer baa loo labalaabaya weliba. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maayo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Dikrigii kalea isaguna halkan yaalla, sadaqadii inaynu wax iska horraysiino, dadka u ixsaan samayno, qaraabada booqanno, isxidhiidhinno, salaamta aan faafinno. Salaantaa dhexdeenna waxyaabaha ajriga weyn lagu heliyu ka mid yahay salaantii. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Geli maysaan jannada iyadoo iimaan laydinka hela mooyaane, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Miftaaxa jannadu waa iimaankii weeye. Naf mu'minada mooye naf kale jannada shumaha gelin mayso. Kaafir oo dhan cadaabkaa lagu ururinaya, ciyaadan billaah. Iyagoo dhuundhuumay bay odhanayaan: afiiduu calayna min almaa oo mima rasaqakum Allah. Mu'miniintii oo ku nicmaysan jannada dhexdooda, oo cunitaanka iyo cabbitaanka iyo guryahay ku jiraan iyo xuuralcayntay haystaan iyo sariirahay ku hurdaan iyo hugay xidhan yihiin, wax la suurayn karaba aanu jirin, ayaa waxa gaaladii oo muudhmuudhay, kaafirkii iyo munaafiqoo muudhmuudhay ayaa odhanaya: nagaga soo tiixiya, ila way ka sarraysaa jannadu. Cadaabku waa jaranjarooyin kala hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Jaranjarta hooseysana munaafiqiinta lagu ribdhaya, Allah inaga badbaadiye. Jannaduna waa darajaad kala sarreeya oo xagga kala koreeya wey. Waar nagaga soo tiixiya odhanayaan oo wax nagaga soo shuba nicmada Ilaahay idin siiye, cunno iyo cabbitaanba leh. Maxay ugu jawaabayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Kaafir Ilaahay waa ka xaaraantinimay. Idan jannada geli maysaan buu nebigu uhi iimaano laydinka hela mooye calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiinuna iimaan buuxo dhammaystiran noqon maayo ilaa aad jeclaataan. Ma idiin sheegaa waxay isku jeclaanaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad isku jeclaanaysaan ma idiin sheegaa? Afshu salaama baynakum, war salaamta dhexdiinna faafiya, saasuu nebigu leeyahy calayhi salatu wasalaam. Waa assalaamu calaykum tii weeye, oo ma lacag baa qofka laga siinaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu hadduu israaciyo 30 darajo ayuu la kacay. 10 qof hadduu intaa isku raaciyo maalintii, 300 oo darajuu qaatay. Haddii kolka la salaamaba ay ku adkaata ka hor, uu qofku garanba waayo inuu ka qaaday iyo inaanu ka qaadin. Salaamu calaykum, war salaamu calaykum, war salaamu calaykum, salaamu calaykum. Yacni qofka muminkii qof weji furan weeyaan. Salaamtii faafiya oo waxyaaba ajriga lagu heli ka mid tahay. Waxaan kusoo goranadi lahaa dikriga aynu badino, xuska Alla aynu badino, xuska Alla aynu badino. Xadiiskii hore takbiirta iyo taxmiid iyo tahliish dikrigumuu tusaale u yahay, iyadoo tahliishu ay tahay afdalu dikri, dikri ka u fadli badan. Kelmad ka culus oo ka fadli badan Qur-aanka iyo sunnada kumay soo aroorin. Laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah, waa kelimada uu nebigu tilmaamay qofkay naftu kaga kow tidhaahdo inuu jannada hore ka gelayo. Kii soo islaamayay kelmadda loo laqimayo weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaqa lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Aadaankii bay noogu jirtaa, oo iqaamadii bay ku jirtaa, oo ataxiyaadkii bay ku jirtaa, oo waa kelimatu tawxiid. Dikriguna sidiisa wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qiimaha badan. Waa cibaado fudud. Qof.
Isagoo masaajidka jooga, isagoo gurigiisa jooga, isagoo lugaynaya ayuu intaba dikri la iman karaa. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi dahabi walwariq wakhayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. Waar ma idiin sheegaa buu nabigu uhi calayhi salatu slam, acmaashiina kuwa ugu qiimaha badan, Ilahay agtiisa darajo sare ku gaadhaysaan, ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan, ka fadli badan jihaadka intaa gashaan inaad cadowga qoorta ka gurtaan iyaguna ay idinka guraan. Noo sheeg bari rasuulka Ilaahay. Muslimkii ma haddii cadowga qoorta laga guraya? Muslimka haddii qoorta laga guro naar baa lagu galaa, janno laguma galo. Muslim la dilay cadaab baa lagu galaa, muslim baa janno lagu galaa? Dad badan bay ku dabarogantay oo dhiig islaam ka baadi doonaya waxa weeye janno. Abadan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaab iyo shan cadaaboo kala dambeeya ayaa Rabbi u diyaariyay mu'minka dila ee dhulka dhiga. Mu'min Ilaahay rumaysan, muwaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya, Ilaahw gacanteeda mu'miniinta ka ilaali, annagana ha nagu sallidin Rabbi. Naar baa lagu galaa mu'min dilkiisa, laakiin waa jihaadkiibuu ka warramaya rasuulku calayhi sala salaam. Dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan ka fadli badan, ka fadli badan intaad jihaadka gashaan inaad cadowga qoorta ka gurtaan iyaguna idinka guraan. Noo sheeg bari rasuulka Ilaahay. Dikrullahi tabaaraka wa tacaala, alloo la xuso, Ilaaha weyn ee ciziga iyo sharafka u saaxiibka ah ee khayr oo dhammi gacantiisa ku jiro. Barkhadoo dhan Ilaahay baa haya, balaayadana Ilaahay baa haya. Cidda uu balaayo duldhigo cid ka dulqaadi kartaa ma jirto, cidda uu ka leexiyana cid ku soo leexin kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga iyo lahaanshaha isagaa leh, Allaha deeqsiga ah. Waa xuska Alle buu rasuulku ui. Ilaahay inaa xustaan qalbigaa ku xasila xuska Ilaahay, iimaanku ayaa ku kobca. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh, ogaada xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Habeenkii la dheelmiyeyna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud. Habeenkii la dheelmiyey baa Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim la kulmay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ya Muxamed, aqri ummataka mini asalaam waakhbirhum ana aljannata طayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qeycaan wa ana qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Habeenkii la dheelmiyaan la kulmay Nebi Ibraahim buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu uhi: Nebi Maxamed, ummadaada salaan iga gaadhsii. Ummadda Nebi Maxamed fadliga ummaddeena ayay ka tarjumaysaa. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay u yeedhay. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Allahu akbar, maa sha Allah. Markay ku yimaadaan kuwa aayaadkayga rumaysan, aayaadkayga kuwa rumaysan markay ku yimaadaan, waxaad ku tidhaa: nabadgelyo korkiinna ha ahaato, Ilaahay naxariis buu suukin waajibay. Ummadaada salaan iga gaadhsiin buu Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul darsan ah oo biyo macaan oo beerashada ku san. Maxaa lagu beerayaa? Maxaa lagu kororsanayaa? Subxaana Allah, xumaan o dhan Ilaahay baa ka hufan. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Ilaahay baa leh. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Wallahu akbar, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar min kulli kabiir. Dikrigu wuxuu keenaa, walaalayaal, inuu addoonku Ilaahay jeclaado. Ciddaad in badan hadal hayso waad jeclaataa. Saa darteed baa Cumar Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: waar iska ilaaliya xuska hadalhaynta dadka, waa sune, xuska Allana badsada, waa daweeye. Ducadaynu uga faa'iidaysanaa maalmahan. Camal wal oo wanaagsan baa Ilaahay aqbalaya. Camal kasta oo wanaagsan baynu ku dadaalaynaa sheegitaankiisa. Allah ina waafajiyo, Allah inoo fududeeye. Waa camal weyn in dadka Ilaahay la xasuusiyo, Alla lagu waaniyo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, ajrigana Ilaahay subxaana wa tacaala laga baadi doono.
Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, camalka wanaagsan la imanaya, camal wanaagsan samaynaya, oo wuxuu dadka ugu baaqaya dee isaguna samaynaya, wuxuu ka reebayana ka tegaya. Ilaa haddii kale isweydaar bay noqonaysaa. Haddaynu dadka wanaagga farro, wanaaggiina aynu ka tagno, xumaanta aynu ka reebno, aynu u weydaaranno, dee sow khatar maaha oo fartaba laynagu gudi maayo. Waa iska wadaa waa arrimihiisu masaxna la odhan, soo maaha? Saamayntii hadalkii dadku ma warkeenu caadi noqon maayo, waxaynu ka mid noqonaynaa, Ilaahay nagama dhigee. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ma dadkaad wanaagga faraysaan, idinkuna waa ka tegaysaan aayaadkii Alla idinku akhriyaya, caqli miyaanu jirin baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wma tawfiiqii ila billah. Khatiib alambiyaa ayaa Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Marka walaalayaal, Ilaahay baynu weydiisanaynaa camalka wanaagsan inuu waafajiyo. Maalmahan 10-ka ah kuwa naarta laga xoreynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro. Maalinta 10aad kolley khudbadaha lagu sheegi doona insha Allahu tacaala, yowm naxr, iyadna waxa weeyaan maalin aad iyo aad u fadli badan. Waa maalinta xujaajtu acmaasha ugu badan samaynayaan, khudbaddaa lagu sheegay insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo, sanadka dambena Ilaahay liiska xajka Allah inagu daro. Waynu weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay u fasaxay ee halkaa laga xaadiriyo isagoo joogu musarkayaa un, waa loo yeedhayaa un, waa xaqiiqataasi. Markaa dee ducadaynu ku darsanayna, ilayn innaga waxay nagu adag yihiin, Ilaahay waxba kuma adkaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir weeye, shay walba waa karaa. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ahow buu dhahdaa, sidaa Ilaahay u doonay, wakhtigaa Ilaahay doonay iyo goortaa Ilaahay doonay buu ahaadaa. Bismi illaahi, alxamdu lilah, althanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت الراحة وبعد الموت جنة ونعيمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaatkiisa qiimaha badan, sidaa aynu ugu kulannay guriga Ilaahay ee Ilaahay dartii aynu ugu kulannay maalmihii 10-ka ahaa ee cashru Dulxija, Ilaahay jannada firdowsaha inagu kula siiyo. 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 Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Waalidiinteenna dhinteena Allah u naxariisto. Beledkeennana Ilaahay beledkii aamina Allah ka dhigo. Amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Cerka madar khayr qaba Allah inooga shubo. Risaqa Allah inoo waasiciyo. Sicir bararka iyo markaa waxa weeyaan dhibaatada Allah inaga kor qaado. Ilaahay maceeshada ha inoo sahlo, Allah inoo jabiyo. Dembiyadaynu samaynayna walaaladeen dembigay samaynayaan Ilaahay inaguma qaado. Dembiyadaynu samaynayna iyo dembiyada walaaladeen samaynayaan Ilaahay inaguma qaado. Walaaladeenna inoo diyaargareeyey kelmadda iyo muxaadarada ee alaabta isu soo diyaariyey ee isugu keen yeedhay ee iclaanka inoo sameeyey ee imaamku ugu horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah ku daro, ubadka iyo oorida iyo risiqa Allah ugu waasiciyo. Xaqiiqatan ninkaa imaamka ah, sheekh, waa nin aad u qiimo badan, waa nin markaa waxaweye dee adiga arkaya masaajidkaasi nuurka iyo iftiinka ka baxaya ilaa dhismihii hore anugu waan garanaya. Intaas sidaasu maalinba wuxuu ku soo kordhiyaba dhexdu xidhan yahay. Ilaahay ha ku garab galo, dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba Allaha dhaafo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.